Bangiga caalamiga ee IBS Bank iyo hay-adda SOS ayaa heshiis iskaashi oo la xidhiidha maalgelinta beeraleyda, waxbeerista casriga iyo dhalinyarada kala seexday. Waxaanu heshiiskani ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waana heshiis lagu maalgelinayay beeraleyda gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale gobolkaasi Awdal ee Somaliland. Waana markii ugu horeysay heshiis noocani ka dhaca Somaliland. Munaasabadana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday bangiga caalamiga ee IBS Bank iyo hay-adda SOS. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee bangiga IBS Bank ee Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adda SOS.
Qayneed oo ka koobnaan doona, ujeedooyinkiisu ay ka koobnaan doonaan laba qaybood oo ah wada shaqayn guud oo laysku soo dhaweynayo bangiga IBS Bank iyo SOS Somaliland Children's Village, oo kolba ay ka dhalan doonaan barnaamijyo aynu ka midaysannahay oo ujeedooyinka aynu u jirno waafaqsan aynu ka dhalin doono, iyo heshiiska gaarka ah ee waafaqsan in aynu mashruucan waxbeerashada casriga ah ee aynu maanta u wada joogno in aynu saxeexno heshiiskaas oo runtii sida tiimka SOS, Cabdiraxmaan iyo Cabdiweli iyo tiimku ay sheegeen, muddo aynu kasoo wada shaqaynaynay, kaas oo inoo maraya marxalad aynu u gudubnay fulintii. Marka aynu maanta si rasmi ah aynu u saxeexno, haddii alla yidhaahdo, annaga bangi ahaan farxad bay noo tahay in aanu ku guulaysano in aynu wada maalgelinno mashruuca waxbeerashada casriga ah oo ujeeddada laga leeyahay ay waafaqday ujeeddada bangigu uu u jiro iyo ujeeddada SOS Somaliland Village ay iswaafaqeen. Waa farxad gaar ah in muddo badan oo qiimeyn ay SOS Somaliland Village ay ku waday cidda ugu habboon ee la maalgelin karta mashruucaas in aanu ka soo baxno bangiyada kale ee Somaliland oo aanu noqonno bangiga ku habboon inuu la maalgeliyo hay-adda SOS mashruuca muhiimka ah. Sida la sheegay, mashruucan waxa uu si gaara annaga u waafaqsanaanayaa himilooyinka iyo ujeedooyinka jiritaanka bangigayaga.
Waxaa horta ay tahay hay-ad caalamiya oo madax bannaan. Somaliland xafiiskeedii ugu horreeyey waxaa laga furay 1999-kii. Xaruntan caruurta ee amba tuulada caruurtana waxaa la aasaasay 2007-dii aakhirkeedii, 2008-diina waa la furay. Hay-adda waxaa ugu muhiimsan ee ay qabataa waa daryeelka caruurta waayey daryeel waalid oo ku filan, laakiin mashaariic badan oo kalena hay-addu way ka fulisaa dalka, lixda gobol ee Somaliland: Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaag iyo Soolba. Mashaariicda marka laga tago caruurta aanu halkan ku hayno iyo kuwo kaloo dibaddaba aanu ugu adeegno oo waxbarasho taya leh, caafimaad, adeeg caafimaad iyo arrimaha basica oo dhan aanu ka caawino, waxaa jira mashaariic kale oo sida kan maanta aynu u fadhino ee dhalinyarada lagu xoojinayo dhinaca beerashada casriga iyo mashruuc kale oo la yidhaahdo xoojinta qoyska oo isna ka socda gobollada waaweyn ee dalka oo xagga horumarinta. Mashruucaas waxaanu ugu talagalnay in qoyska, caruurta iyo waalidku aanay burburin oo ay lugahooda isu taagaan. Muddo 4 sana ilaa 5 sana oo mashruucaasi socdaa. Mashaariic kalaa jirta oo mashruuc
U taagan yahay inuu dhiirigeliyo ama empowerment ku suubiyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka wax soo saarka. Way kasii duwan tahay programkan, khaasatan waxaa aada looga caawinayaa nidaamka casriga oo climate smartiga oo wadanka inta badan uu ku cusub yahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Bankiga IBS Wuxuu hayaa adeegyo kala duwan oo maalgelin oo loogu talagalay dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka wax soo saarka. Adeegyadaasoo ay kamid yihiin adeegyo waxaan haynaa oo loogu magac daro Haweenkaab, oo dhalinyarada ay ka faa'iideysan kar haweenka ay ka faa'iideysan karaan. Bangiga wuxuu u qoondeeyey fund gooni ah ee haweenka doonayo inay ganacsiga soo galaan ama kuwii hore ugu jireen oo kale inay ka faa'iideystaan.
Waa mashruuc hadda isfahankan waa isfahan guud oo hay'adda, laakiin shaqada hadda la wada qabanaya waxa weeyaan shaqo u dhaxaysa bangiga iyo mashruuc ka mid ah mashaariicda SOS ay fuliso, oo ah mashruuc ka shaqeyn doona horumarinta waxbeerashada casriga ah. Waxbeerashada casriga ah oo laba isugu jirta: waxbeerashadii miyiga oo la doonayo in la casriyeeyo oo dadkii farsamo casriya ay wax ku beertaan, iyo model cusub oo hadda aan kusoo kordhinay wadanka oo aan doonayno waxaan la yidhaahdo urban farming ama beerashada magaalo beerashan. Wax noocaasay kule ay u dhigmaysaa in qof kasta oo waxa weeyaan in yaroo dhul haystaa inuu awoodi karo inuu ma taqaannaa uu wax kala soo baxo, inta ugu yar inuu qoyskiisa la soo bixi karo waxuu cunayo, hadhow hadday ka badatana inuu ma taqaannaa uu sii iibin karo oo suuqii uuba ka dhigi karaba meel ay dakhli uu kasoo galo. Bangigu waxa uu maamuli doonaa fundka noocaas ah oo hay'adda SOS ay la maamuli doonto fundku. Markaa fundku laba dhan buu ka imanayaa. Bangiga waxaan aada ugu mahadnaqaynaa, markii modelkan aan sameyneynay anaguna waxbaanu haynay, bangiguna waxa uu ku daray maalgelintii intii aanu haynay in lamida uu ku daray. Marka runtii waxa weeyaan waa barbilow cusub oo waxa weeyaan in hay'adaha horumarinta bulshadu inay iskaashadaan oo cidibo waxa ay haysay intay la timaado, gruubka kalena ay ku daraan wixii ay hayaan, dabadeedna fundkaasi la sameeyey ay dhalinyarada Somaliland ee jecel in ay ma taqaannaa ay shaqo abuur abuurtaan in ay maalgashi ka raadsadaan.
Intaa ka bacdina waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay wax soo saarka hay'adda SOS ay gacanta ku hayso.
Hydroponic ama hydroponic waxa weeyaan iyadoon waxaan la isticmaalin waxa meesha ka baxaya carradiiba ka baxasa. Marka koowaad waxay u baahan tahay tuumbooyinkan la rakibayaa, muxuu ahaa, birahan amba qasabadahan waxay support u yihiin oo hayanayaan pipeskan ay hayanayaan. Marka pipeskii marka la dhigo, waxaad u baahan tahay caagadahan yareen sharaabka ku cabno amba milk shakeska ayabaad soo urursanaysaa markay hoteeladu iska tuuraan, amba baro baad soo iibsan kartaa, wax jaban weeyaan. Kadib waxaad soo qaadanaysaa seedkii baad beeranaysaa. Kan meesha waxaa ku jiraan waa coconut peat weeyaan, ama qumbaha baashiisii baashiisa. Kana waa xididkii geedka. Kadib muxuu ahaa, qumba coconut peatkani geedka wuxuu qabanaya supporting unbuu yahay, wax kale isagoo ma tarayo. Biyahan oo nafaqo lagu darayo ayaa geedkii lagu dhex ridaya. Kadib markaa maalin kasta saasoo waraaminaysa markii tuumbooyinka levelka biyuhu sira dhimo, kadib saasuu geedka ku baxaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.